Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay tobabar ay soo qabanqaabisay dalada Somrep, gaar ahaana World Vision. Tobabarkani oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dalka. Tobabarkani oo ujeedadiisu daaranayd sidii la isku waafajin lahaa dadaalada ay wadaan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee khuseeya gargaarka bani-aadanimada iyo sidoo kale arrimaha aafooyinka, korna loogu qaadi lahaa aqoonta hal abuurka iyo qorsheynta arrimaha maareynta aafooyinka iyo u adkaysiga aafooyinka. Tobabarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadanayay hay-ado caalamiya iyo kuwo maxalliya. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Tababarkani runtii mid muddo soo socday, gebagabadiisii weeye. Juun sanadkii hore ayuu bilaabmay baan filayaa, ilaa wakhtigaana wuu soo socday, ilaa kii lixaad weeye baan filayaa gebagabadiisii oynu maanta kusoo gabagabaynayno. Wax fara badanna runtii aan filayo in laga faa'iidaystay oo ka qaybgalayaasha, hadday tahay shaqaalihii hay'adda NADFOR iyo kuwa localka ah, Havoyoco, Nagaad, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay hay'adaha kale ee kala duwan iyo kuwo kale oo meelo kala duwan ka kala yimid iyo kuwa internationalka aba staffkoodiiba runtii ay kasoo wada qayb galeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Ujeeddada u weynna waxa weeye in laysla jaan qaado oo aqoontii ama hay'adda dowladeedka laga shaqeeyo ama hay'adda international ama kuwa local laga shaqeeyo, in hawsheennu ay isla jaan qaado oo ay noqoto, maadaama ummad qura uun aynu u wada adeegayno dhammaanteen, inaynu meel qoloba aanay dhinac waxu arag ama qaababka loo maamulayo ama qaababka loo maraya modelskeedu inay isku mid ay noqdaan oo aynu wada jaan qaadno oo qoloba aanay dhinac kaga dhufan. Tababarada la siinayo ama communityga ama inaga lafteennuba aynu qaadanaynaaba inay noqdaan kuwa isu dhow, siyaasadaha dawliga ah iyo hay'adaheennuna ay isku sii dhowaadaan oo isku xidhmaan oo wax badan ay ka ogaadaan siyaabaha dowlad ahaan loo shaqaynaya lafteedii. Aad bay muhiim u tahay. Imika muddaanu anagu ka shaqaynayna xagga disasterka, hay'adda qaranka u qaabilsan baanu nahay national disasterka iyo kaydka raashinka qaranka. Howlo fara badan baanu runtii qaranka ayaanu ka qabanaa oo ay ka mid tahay gurmadada, assessmentada ama xogaha xog ururinta dalka iyo inaanu baahino hadba xaaladda 3 biloodle, 6 biloodle, sanadle, xaaladda uu dalku uu ku jiro. Taas baana markaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa internationalka iyo kuwa localkiiba ay ku shaqeeyaan oo aanu u gudbinaa oo ay mashaariic ama ku raadsadaan ama ay wax ugu shaqeeyaan. Marka waxay u baahan tahay inay iswaafaqdo qaabka aynu u gurmanayno iyo sida aynu uga shaqaynayno bulshadeenna. Waana inaynu runtii hal abuur yeelannaa oo aynaan emergency uun ku jirin mar walba, si mashaariicdeenna iyo howlaheennu ay u noqdaan kuwo dabooli kara baahiyaha yaalla groundka. Waa in marka hore research, waa waxyaabaha imika modeliska aad ku baranaysaan ama hore ugu soo barateenba, inaad gunta u daadegtaan oo problemska yaalla sidii loo xalili lahaa iyo sidii looga wada shaqayn lahaa runtii, oonay noqoninuun shaadh laynoo soo tolay oo haddii Ilaahay badankeed qof aan dhaqankeenna iyo hawsheenna midna garanaynin inuu inoo soo tolo oo inagu apply gareeyo. Taasina waxay u baahan tahay in aqoon-yahankeennii oo halkan fadhiya inay ku dabaqaan groundkeenna hoose iyo bulshadeennu waxyaabaha ay tabanayso ama waxyaabaha ka maqan ee nolosheeda taabanaya, aynu u rogno mashaariicdii howlaha aynu wadno in dib loo xooleeyo, iskuulladii loo hagaajiyo, ceelashii loo hagaajiyo, noloshii caafimaadkii loo hagaajiyo, lagu celiyo goobihii ay markii hore kasoo barakaceen oo ka yimaadeen. Haddii kale nolosheennu runtii mid jirta ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa 10-ka soo sanee soo socda inaynu gebigeennuba IDPs aynu isku bedelo. Taasina waa khatar kale oo u baahan runtii mashaariicaha aynu qabanaynaa inaanay noqonin kuwa dependency ama kuwa inagu abuura inaynu ku tiirsanaan joogto ah, mar walba qofku inuu sugo cid ee uu qabsado. Waxa aynu bixinaynaana inta badan fikirkaan qaba anigu waxa weeye inaynu ka dhigno food for work ama cash for work ama ha noqoto oo dadkii ay waxna qabsanayaan waxna loogu kordhinayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.